Ayagana waxaa looga bedelinaya in halkaas saldhig ay ka samaystaan, ay Xuutiyiinta ka weeraraan, markabadooduna ay dhulkaas maraan, maadaama energyga adduunkaba 30% uu halkaa ku jiro. Wixii kaloo beelabeelaya lasku hayo taas waa la xalinayaa. Ee wadankiisa inaad amni ka dhigtay, xaq wuxuu u leeyahay wuxuu rabo inuu helo. Kaas maanta aqoonsigooda waa soo dhow yahay. Peter Scott, xildhibaanka la yirahdaan, America horta geeyey baarlamaanka, xaaladooduna way u fadhidaa. Dee kitaabadooda haddii loo kala furo la aqoonsadana hore u socdaan anagu horeyna.
Dee reer meel iska degan haddii la aqoonsanayo, reerahoo dhan in la wada aqoonsaday noqonaysaa. Waxba baynay wada joogin. Geeska inta laga soo bilaabo, Gadabuursiga lagu soo hormaro la aqoonsado, Saaqa lagu xejiyo dowlad loo aqoonsado, Dhulbahantaha lagu xejiyo dowlad loo aqoonsado, Sangariga lagu xejiyo dowlad loo aqoonsado, Majeerteenka lagu xejiyo dowlad loo aqoonsado, Habar Gidir loo yimaado dowlad loo aqoonsado, Mareexaanka laftiisa waa bini aadan ee loo aqoonsado dowlad.
Yah.
Qofka hadda maanta Somaliland la siiyo waxaa weeye iyadoo Khaatimo la siiyey bay la mid tahay. Habeen madow bay guurayaan, afkay duubanayaan, halkee yaallaa waa la kala boobi, nimbayan buu la carari. Haye, intaa waa og yihiin. Nin AK-47 kiisa iyo waxa weeyaan maaragtay iyo gaadhiga yare uu wato iyo waxa yaro markaa uu wato aan reerka deriska ah dowladnimo uu kaga ceshanaya ayna jirin. Nuclear haddii loo dhiibto waxaa weeyaan Dhulbaanta kaarihii saabuuna ku jiidanaya la arkaya. Intuu istaabay waxa weeyaan 80 jagtar iyo waxa weeyaan maaragtay labada filtarba ka tuuray, rim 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 kolkuu yidhi, nuclearkiiba jiitay baa la arkaya. Kadib iyaga naftooda ay khatar gelin kartaaba.
Jidba ka dhigo maaha, wixii waa in xaqiiq lagu saleeyo. Somaliland horta waa maamul reer samaystay. Guriga haddaan seeska hoose laga soo dhisin ma dhismo. Somaliland waxyaabaha curyaaminaya waxaa ka mid a Somaliland dad jidbaysan oo caadifadaysan oo jabhada oo kasoo baxay markaa dagaal baa samaystay. Anugu marka waxaan qabaa in Somaliland 30 sano oo jidku qodax male ay ahayd oo aanay gacani ku dhicin oo ay lahayd ilaa Tukaraq ay sii socotay bay ictiraaf waxay kaga waday beesha caalamka. Maadallaa maanta iyada oo jamhada ah oo maanta meel walba ciidan beeleed G36 iyo SSB iyo qeybo kale oo Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo wax walba ku qoran yihiin oo maleeshiya beeleed maryacalasa oo bililiqaysanaysa waxay aragto maanta ay jirto. Anigu marka waxaan qabaa Somaliland reer Sheekh Isxaaq waxay ahaayeen odaygii 11-ka wiil dhalay ee 11-kii wiilkii ugu dambeeyey markii laga dilay, intii la yidhi halkeen wiilkiisoo nin dilay yidhi bixin.
Waxaa weydiisay su-aasha odhanaysa: amniga Soomaaliya khalkhal ma ku yihiin Somaliland oo ma ka faa'iidaan khalkhalka Somaliland ka jira, Soomaaliya ka jira? Somaliland ma fuel garaysaa iyadu, ma shitaa? Anu waxaan aaminsanahay, caddayn maayo, Ramadaan baa lagu jiraa, maalmihii u dambeeyey waa aakhiro, laakiin wax loo qaateena possible assumptions baan hayaa. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi koonfurta laba dowladood baa ka dhisan, mid baa maamulnaaday shaki tuhum. Wuxuu yidhi mar kale, waxay yidhahdeen mar kale dowladda Al-Shabaabka madaxdoodoo dhan waa iyaga, haddaysan u badnayn waa iyaga. Eliitka Somaliland ka taga, mid xildhibaan oo isqarxiyay baa arkayseen, Xamar isku qarxiyey oo xildhibaan ka ahaa koonfurta. Waxaad arkayseen nin laba jaamacadood dhigayay waxa la galay, nin la dhahaya Gamaadiid waa abwaan, Al-Shabaab buu galay. Nin kaloo Ibrahim Afghani la dhahayay waa generaal, xabuu ku dhintay. Wadaad la dhahayay Hebel Sunno, Hebel Sunno, Aadan Sunno miyuu ah, waa caalim, xagguu galay. Marka ummadda eliitkoodaa la eegaa. Waa eliitkiina xagga intay tagaan, mid maalin dhowti dhahaya oo suuta wanaysana, anu goboladaasaan ka soo jeedaa, halka ehel kuma lihi dhahay, oo riwaayad ba laga dhigtay.
بس يا اخي انا ما ادري lagu xanaaqay Liverpool walba waryaa FC taraq waryaa tiimka saha yeelna dadka la yaqaano waaye xafad.